Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa channel YouTube-ka Wargeyska City. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta iyo like-ta naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay. Qodobkeenna maantana waxaynu ku soo qaadanay xaaladii u dambaysay ee galbeedka gobolka City iyo go'aankii khaldanaa guddiga doorashooyinka. Shir ballaadhan oo isugu yimaadeen odayaal dhaqameedka, ururada siyaasadda, dhalinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka City ee magaalada Diridhabe ayaa waxaa looga hadlayay cambaarayn go'aankii xaaraanta ahaa ee guddiga doorashooyinku ku xanibeen sideedda qabale iyo 30-ka goob doorasho. Sidoo kale taageeridda ay u muujinayaan xukuumadda deegaanka dadaalka ay ka wadaan go'aankaasi khaldan sidii loo sixi lahaa, inay bulshadu iyo qaybaha kala duwan bay garab taagan yihiin. Islamarkaasina waxay baaq u dirayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha in sida ugu dhaqsaha badan loo saxo go'aankaasi khaldan. Sidoo kale waxay baaq u dirayaan dhammaan 10-ka gobol iyo degmooyinkiisaba iyo dhammaan qurba joogta meel kasta ay joogaan inay ka dhiidhiyaan go'aankan khaldan, iyagoo dareenkooda ku muujinayo fagaaro kaste. Ugu dambaynna waxay baaq u direen dhammaan hay'adaha iyo cid kastay qusayso baaq ku aadan gurmadka abaaraha, maadaama gobolkan City, gaar ahaan galbeedka City, ay saamaystay abaar aad u baahsan oo xoolihii dadkii iyo dunyadiiba ay dhimanayaan. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ururada siyaasadda iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa furay madaxa xafiiska BB, mudane Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale xubnaha kale ee ururada siyaasadda. Waxaana halkaasi hadallo iyo baaq ka soo jeediyey odayaal dhaqameedka, gandaha ogaaska iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada.
Qodobka koowaad, waxaan taageeraynaa xukuumaddayada deegaanka Soomaalida ee uu hormuud maaragtay madaxweynahana u yahay Mustafa Maxamed Cumar, tallaabadii geesinimo ee uu ka qaaday qoraalkii ka soo baxay boordiga ee sida qaldan u soo baxay. Arrintaas aad iyo aad baan ugu garab joognaa. Dib ha u soo jeesan baan leenahay haddii aan nahay bulshada maaragtay deegaanka Soomaalida, gobolka City. Haddii aan nahay, waan idin garab joognaa. Xukuumadda aad hogaaminayso waxaan leenahay dib ha u soo jeesanine, hore u socda. Shicibkiinu wuu idin daba joogaa. Waxaad ku hadlaysina waa afkii shacabka deegaanka Soomaalida weeyaan ee maaragtay ku shaksi maaha. Aad iyo aad baan idinku garab joognaa. Qodobkaay waa ka koowaad. Ka labaad, waxaan cambaaraynaynaa go'aanka qaldan ee ka soo baxay boordiga ay madaxda u tahay Burtuqaan, iyadoo aan waxba ka fiirsanin. Hadalka ay ku hadashay hadal macno dhigaya maaha. Iyadoo boordiga ay ka shaqaysaa, laakiin dhulka nabadgelyo daray uga dhici weyde doorashada ay leedahay ma iyadaa xakunta? Dowlad baa jirta. Waxaanu aragnaa in la iibsaday gabadha. Ciddii iibsatayna waa la garanayaa. Marka waxa weeye, ayada oonan eegin wixii iyada uu sharciga iyo waxaan uu sharci ahayn ayay iska hadashay. Waxa ka sii daran qoraalkii madaxweynuhu iyo xukuumadda deegaanka ay u gudbisay, siday u yaraysatay ee u xaqirtay ee maaragtay ay macno uga soo qaadi weyday ayadaan macno lahayn. Hadalka iyadoo ay ku hadashay ayaan macno lahayn. Marka waxa weeye, Cadaytu iyo Cundhufo iyo Alaale iyo maxaanku dhahay Cadayle iyo Garbaciise iyo Madane iyo Afcase, qabalahan maanta joogna, qabalayada ku yaalla gobolka City ayay la mid yihiin, kama duwana. Hadday tan doorashadu ka dhacdo, iyada kuwaana way ka dhici. Haddii ay kuwaa ka dhici weydo, tanna kama dhacayso. Wax dhacaya maaha, ma kala hadhaan. Madaxu waxa weeyaan madaxa waa meeshan, waa magaala madaxa, waa gobolka magaala madaxdiisa. Waxaan joogno waa qabalayaal way xukumaysa dhulkaana. Marka waxa weeye, dee lama kala goyn karo qofka maaragtay xubnihiisa, qaybna lama goyn karo oo qaybtaa ma noolaan karo. De waa qayb gobolka City ka mid ah qaybta la leeyahay doorasha kama dhacayso. Marka waa xubin ka mid aan goynaynaa weeyaan. Aqbali mayno, nabadgelyo darrana kama jirto. Waa dhul nabada, Soomaali baa taalla. 30-ka iyo sideedda intaba meel loo cabsanayo oo laga cabsanayo, dadka garanayo weliba aqoonta u leenahay Ammaan darro ah oo cidna looga cabsanayo ma jirto. Midda kale, hay'ada ay nabadda qusaysaa jirta, hay'adahaasaa ku shuqla inay ammaanka sugaan. Ayada goob doorashooyinka inay doorasho ka dhigtan baa quseeya, ee inay dhulka kala soorsoorto oy weliba tidhaaho annagu deegaanada ma kala raacraacno, wayna dhex gasho, iyadu waa dhex socoto oo dhex dabaalanaysa. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, sharcigeygii bay dhaaftay. Weliba waxaan leenahay way qaldantaye, maxkamadaha la gooyo, tallaabaha laga qaadan leedahay gabadhaas. Waxaan leenahay arrinkaasi gaf weyn bay samaysay, Soomaaliday ku gaftay, Soomaaliduna ma qaadanayso. Ninka tuhun yar Soomaali baa tabar yarow, inta aanad tala bilin warooy timir laf baa ku jirtaa. Soomaali maaragtay hadday iyadu moodayso wax jilicsan, Soomaalidu waa dad soo jeeda, xaqiisa yaqaana, xeerkiisa yaqaana, lagamana aqbalayo doorasha deegaanka Soomaalida. Hal qabale haddii laga xidho waa isku mid, wax mida weeyaan. Aqbali mayno haddii aan gobolka Siti nahay iyo haddii aan Soomaali guud ahaan nahay, waxaan aqbalayna maaha. Madaxdayadii baan wada joognaa, duqaydii maaragtay gandaha, shacabka iyagii baan mid nahay, waxaan ku kala hadhayna ma jirto. Arrintaasi aad iyo aad baan u cambaaraynayna. Waxaa kaloo leenahay Soomaalidu meesha doonaa joogto, 11-ka gobol, waa inay u sara joogsato qadiyadeeda iyo xaqeeda iyo xuquuqdeeda, oy soo dhacsato wax alla wixii ka maqan, oyna qabada hadduu ka maqan yahay waa inayna iyo inta kale hanuunsanayna u kala hadhin, waa inay iswadagala joogsato, waa inay meel walba maaragtay iska taageerto. Haddii Mooyaale ka bilow ilaa iyo maxaan ku dhahay qabaaushay la yidhaaho Cadayle, maanta Madana la yidhaaho, isku wareegga waa qof bay isku yihiin. Qabada hadduu naga maqan yahay, xubin baa naga maqan Soomaaliya. Haddii aad dhega leedahay, baaqa aan iniin dirayno waxa weeyin fadhiga ka kaca, meel kastoo joogtiin ha la diyaar garoobo, xaqeenna ha dhacsanno, ayaanan u kala hadhin. Dhulkaan ku naalla waa naqaanaa, Mooyaale ka bilow, soo mari Wajaale mari, muxuu ahaay, xadiidka iyo dekeda, waxaasoo dhan iyo tan maaragtay cunufya cadaynta ay ku yaaliin waa xubin midaate. Marka waxa weeye rabshado iyo dhibaato horta abuuri mayno, laakiin annaga oo nabadaan xaqa yaga doonanaynaa. Haddii se aan weyno, dee wixii ay nagu kalifta waan yeelaynaa. Haddii aan nabad ku weyno xaqa yaga, ta u horaysa waxa weeyaan waa banaanbaxyo nabada iyo layso codsiyo nabada iyo waxaan gudbinayna weyin. Laakiin haddii lanagu kalifo ay qasab nagu noqoto, dee dhulka yaga waan dhacsana, waanu dhimanaynaa, dhiigga yagaan u daadinaynaa. Aqbali mayno quursi iyo yaraysi ay cid waxba na dheeraynin ayna yaraysato, taana aqbali mayno. Xukuumadayada waa garab joognaa, wixii xadgudub nagu ah waan cambaaraynaynaa. Waxaa kaloo leenahay Soomaalida qurbaha joogta, meeshay doonay ha joogto, ayaga idigana waajib bayna saaran. Adduunka meel kasta oo laga joogo, adduunku maanta wuu isku xidhan yahay oo tiknolojiyad casriyaa jirta. Maraykanka iyo adduunka meesha u dambaysa, meeshaad doontay Soomaaliya joog, waxaad yeeshiin idiguna fadhiga ka kaca, safaaradaha gala, yaraysiga iyo quursiga Soomaalida maaragtay loo geystay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iniguna maaragtay waajibkiina ka qaata, safaaradaha taga, ka dhindhiya, meel kasta oo joogtiin fadhiga ka kacaan idin leenahay. Waxaana leenahay xisbiyada haddii uu ku maxaafid yahay iyo haddii uu ku macaarada yahayna, dee xaggaad wax ka doonayseen weeyaan, waxa ma jira laleeyahay. Waa meesha aad wax ka doonayseen, xaggeed inaga dooran xildhibaanada.
Waxaana kulamadan ay sii socon doonaan qaybaha kala duwan iyo ururada siyaasadda, kuwaasi oo qaban doona warmurtiyeed kala duwan oo ay ku cambaaraynayaan go'aankan. Waxaana kulankan uu ku soo dhammaaday jawi xamaasadeed oo shacabku iyo sidoo kale cid kastaoo kasoo qayb gashaba ay ku muujisay dareenkeeda ku aadan sidii arrintaasi looga dhiidhiin lahaa Soomaali meel kasta ay joogtaba. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe iyo like-ta ha naga hilmaamin. Wixii warar dambe ee ka soo kordhaa arrintaasi guddiga doorashooyinkana kala soco wargeyska City.